Maatada ka ganacsatay hilibka xoolaha oo saaka la hadlay qaar ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer ayaa waxay baaq u direen madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyagoo cabasho xoogan ka muujiyey dowladda hoose ee magaalada Burco, iyagoo ka cabanaya inay dad ganacsato ah ku wareejisay xidhadhi cusbayd ee magaalada Burco. Ganacsatadaasi oo iyaguna sixir bar adag kusoo rogay qalitaanka xoolaha. Dhowaan ayay ahayd markii ay maatidan laga raray xidhadhigtii hore ay ku ganacsan jireen, waana kuwan maatidaas oo ka cabanaya dhibaatada xoogan ee ay ku hayso dadka ganacsatada ah ee lagu wareejiyey xidhadhigta cusub. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Raxmaan raxiim. Waxa weeyaan annaga oo hiliblaha, afka hiliblaha ah, xeradayadii aan 70-kii iyo dheeraad la dhisay, dhowr iyo 60-ka sannoodna lagu qalayay, ayaa casar 5-tii galabnimo iid cagaf bilaa amar lagu geliyey. Taayadii markii cagaf la geliyeyna wax alaali waxna lagu qabtay ma jirto iyo midna lagu sameeyey toona. Meel shicib ayaa nalaku xareeyey, meeshii shicibna waa nalaku gumaystaa. Calaa neef 10,000 oo shilin baa layidhi gawracu ha noqdo, gawracii kunka ahaa 10 ha noqdo baa layidhi. Meeshii barayskii saaqeedo badan baanu lahayn oo xoolaha lagu bireeyo, oo dhowr saaqeedood oo qofba gaar ugu biraysto, miisaan badan oo nafisa oo xoolaha lagu qalqalo, qof waliba gaar u leeyey. Waa meel keliya oo la suudhayo iyo meel qura oo lagu biraynayo oo neefba neef laga dul saarayo. Qof waliba calaamad buu lahaa gaara. 300 ee qof ee xoolaha qala mid waliba calaamad buu iska lahaa. Calaamadihii baa isku wada khaldamay. Neefba neef markii la bireeyaa dusha laga saaray dhiiggii, waa la garan waayey. Xoolihii xaraa lagu shubay, biyaa la siiyey. Xoolaha la qalayo marka la soo iibsado cawsuun baan u dhignaa, dabadna saasaa lagu qalaa. Xoolihii oo wada biya oo wada uskaga oo wada cas oo khaldamay ayaa dheeli naloo keenaa. Taa annagoo qabna ayaa shaqaalaha iyagii inta badan iswadanay ee aanu annagu isfahanay, hadday hadlaan oo leedho neefkaygii mee ama xoolihii la yeero baadi doono, kalarka inta la qabtaa dibadda loo saaray oo la yidhi ma hadli kartid, waad buuq badan tahay, askari kaali dibadda u saarkan. Albaabka ganjeelkaa la soo xidhanaya. Meeshuna waa meel dadweyne. Xoolaha ilaa 8-da habeennimo ilaa iyo 7-da subaxnimo ayaa xoolaha naloo qali jiray. Qaar baa khaldama, qaar baa la waayaa, qof baa habsaama, qof waliba uu soo gashaa xorriya yahay. Iminkana meel dawladeed marka laga rawaxo ayaa dhaabada loo xidhaya. Maxaa doonaysaaba loo dhiga, askartiiba way rawaxday, soco soco.
U baahannahay dowladdayadii sharafta lahayd inayna dhiciso. Laalaad baanu nahay, maatadii waa laalaad, baaba baanu nahay, waxba nooma dhinna, wax alla waxa noo dhimani ma jirto. Habeenkii iyo maantiba waana laga shaqaynayaa. Carruurtii yaryarayd iyo naagihii kala dale'e, maatadii iyo adhigii iyo xoolihii kala dale'e. Dad isku nool baanu nahay oo qaar qudradda iibiyaan, qaar xoolaha qalaan, qaar soo qaadaan, qaar maxaan ku dhahay sayladda ka soo kaxeeyaan oo kuwa iibsanaya ka soo kaxeeyaan. 15 daris oo isku wada nool baanu nahay. 15-ka iyagii daris caawa wax is haysta oo xadhigoodii is haystaa ma jirto. Waannu kala wada goosannay, cadow baanana kala gooyey. Haddii dawladdu ka dambayso oo dee maxaan kugu idhahay ay ka dambayso, dee ha noo sheegto. Weligeed baa maxaan kugu idhahay maatada dawlad dadkood ku bixi jiray. Haddii nala xaday dee ha nala dhiciyo, ha nala soo gaadho. Waa haddii nala xaday weeye. Haddii naloo badheedhay oo boobka iyo qaca iyo boobka iyo dhaca iyo eedaadka ay jirto oo dawladdu ka dambayso, dee ha noo badheedhaan. Waxaanu nahay maanta meelun baanu qaban doonaa. Caalamkaba dadku waa guuraa, meel buu galaaye, meelun baanu geli doonaa. Dad baanu nahay halqiyaan, magaaladuna annaga inagu degan tahay. Wallaahi baan koob la liqayn, koob mid sar iyo mid hoose toona iyo mid calool weyn iyo mid aqalkiisa jiifa toona, wallaahi baanu biyo liqayn, biyo liqayn. Annagaa biyaha soo saarna. Maxaa dawladdii hoosena agagasbaabay noqotay halkii aanu kudaafadda dhigayna iibsade, halkaanu maxaan ku kalluun baa taagan, halkii aanu adhiga ku qalanaya iibsade. Meel lamay geynin, meelaannu joognaa ma jirto. Agabla kabahaannu faraa ku seennaa, carruurihii baannu dalaasanaynaa. Wallaahi ceeb baa ka soo dhow halkaa. Wallaahi waxaan teen tu aan la qaadi karaynin oo cidiba soo laabi karan, madaxeeda la soo celi karaynin. Maxaanay ka dhacay? Idina cod baaba doonaysaan, idinkuna cod baaba doonaysaan. Ninaan maatadiisii iyo gurigiisii iyo aqalkiisii midna ka war haynin oo muxuu codka ku doonayaa? Siduu u noolaanayaa? Siduu ku dhaqmaya? Warse idinkana carruurtii iyo maatadii ka dhigtay maha, lacag ka dhigay maaha, lacag baa naga dhigteene. Si waxaa lacag nooga dhiga waanu baxaynaa annagu, magaalada waa iskaga baxaynaaye. Marka waxa weeye madaxdaannu u ashkatoonaynaa sare haddii aanay ogayn. Hadday la og tahayna ha noo caddeeyaan, haddaanay la ogayn laakiin waanu u dacwoonay, waanu u dacwoonay, lala soo gaadho. Haye haye.
Waxay hayd meel la degan yahay oo xoolahana lagu qalo, dadkuna ka maxaysatay, soo mid qalo oo mid iibiyo oo mid xaydhaha gurto oo mid xaawada gurto oo mid sii qalo oo mid soo qalo ayay ahayd. Dawladdaa iibsatay. Gelin daqiiqad gudaheed ayaa mid walba maraqa dabada inta loogu xidhay la daadiyey. Meeshiina sida annagoo eegna la dumiyo, cagaf la geliyey. Meel alla meel lagu jiheeyena ma jirto. Cidla ciirsaanu agabla saa u nin baana yidhi meel baa laydin geey, waana la geey. Nin baa ina anaa leh, lacagtiina waan leeyahay, dawladdaan ku leeyahay, waana guri aan leeyahay anigu, iguma haysatadeedo. Inankii ariga qaadi jiray iyo kii soo kaxayn jiray iyo habartii qalaysay iyo inantii hoos noolay, intiiba tunkaa laga laalaada. Nin baa tunka ka laalaada, yidhi dee walaal baydkayga waar. Dee xaq buu u leeyahay hadduu yidhi baydkayga haddaanaa leh. Qofku hadduu ku yidhaa baydkayga iga bax, waxba lagama yidhaho. Maalkayga isi hadduu ku yidhaa, waxba lagama yidhaho. Dee baydkayga iga baxa buuna yidhi. Markaan maxaysataanu naho, maataanu nahay oo waxaanu nahay wax waliba waa naga suurtagelaya. Habaarkaa naga suurtagelaya oo geedigaa naga suurtagelaya oo dagaalkaa naga suurtagelaya. Wallaahi nina inaanu ka cabsoonayn, madax ka cabsoon mayno, madaxweyne ka cabsoon mayno. Meeshaanu gallana waa gallan tahay wallaahi.
Annagoo ah maxay hiliblaha gobolka Togdheer, waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose. Waxay nagu xukuntay maxay xeradeedii ay naga dumisay. Waxay nagu xukuntay inay maxay neefkii naloogu qaadayey 17,000 qarashkiisa inay nagaga dhigtay 27,000. Annagoo maxay intaasoo dhan qabna, waxaanu qabnaa neefkayga marka la geeyo xero dhiigta uu leeyahay ninka shicibkaahi in maxay adhigayaga nalaga xidho, albaabka nalaga qafisho, shaqaalaha yaga la soo qubo. Intaasoo gumaysiga annagoo qabna waxaana lagu xukumay lacagtaa dheeraadka. Waxaannu ka cabanaynaa haddaanu nahay gobolka Togdheer hiliblaha nafaqo in maxay hoos naloo eego. Dawladda hoose wayna xumaysay. Maxay habeenkii iidka bahjadda waxay naga dumisay xeradayadii. Waxaanu u cabanaynaa dawladda sare iyo dawladda maxay dawladda dhexe. Waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose. Meeshii qashinkay naga iibsadeen, kadimadii saribadday naga iibsadeen, kalluun bay noo keeneen. Waxaanu ka cabanaynaa dawladda hoose annagoo maxay ka hadlaynaa afka hiliblaha ee gobolka Togdheer. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kale, haweenka maatada ah ayaa shaaciyey in hangarka Gaha qaybtiisa qashinka sidoo kale lagu wareejiyey ganacsato kalluumaysato ah, iyagoo iyaguna saaka ka bilaabay dhismo cusub oo ay keeni doonaan kalluunkooda, haatanna aanay iyagu haysanin meel ay ku qubaan qashinkii hangarkaasi.
Agagas baabay noqotay halkii aanu kudaafadda dhigayna iibsade, halkaanu maxaan ku kalluun baa taagan, halkii aanu adhiga ku qalanaya iibsade. Meel lamay geynin, meelaannu joognaa ma jirto. Agabla kabahaannu faraa ku seennaa, carruurihii baannu dalaasanaynaa. Wallaahi ceeb baa ka soo dhow halkaa. Wallaahi waxaan teen tu aan la qaadi karaynin oo cidiba soo laabi karan, madaxeeda la soo celi karaynin waxaanay ka dhacay.
Dowladda hoose ee Burco ayaa go'aan adag ka soo saartay inaan neef dambe lagu qalin guryaha, taa beddelkeedana lagu qalo xidhadhiigta. Cabashada maatada iyo danyarta Burco ayaa maalinba maalinta ka dambaysay soo taraysa, iyadoo aanay dowladda hoose ilaa hadda cabashooyinka shacabka aanay waxba ka soo saarin. Sheebe Cumar Cismaan, Sheebe Sheekeeye, warbaahinta caalamiga ee Togdheer Today, magaalada Burco.